Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Cali Dheere, afhayeenka kooxda Al-Shabaab, markii ugu horeysay ayuu ka hadlay jabka xooggan ee soo gaaray kooxdiisa. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena. Gaf xooggan ayuu u geystay qabiilo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab diriir kala dhexaysa. Haddaba qabiiladaas ayaan si gaara magacyadooda halkan uga xusi doonaa oo aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Cali Dheere sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in Al-Shabaab lala gelayo dagaal culus, shacabkana ay tahay inay ka fogaadaan goobaha ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan. Cali Dheere waxa uu tibaaxay inay ciidamo ka keensadeen dalal dibadda ku yaala, iminkana ay diyaar u yihiin in ay la diriraan dowladda Soomaaliya iyo dadka uu ku tilmaamay in ay yihiin maleeshiyo, oo uu ku tilmaamay dadka deegaanka Macawiisley, kuwaas oo caawinaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab in ka badan 200 oo askari ayaa laga dilay, haatan qaarkood waa baxsad, kuwa ayaa isa soo dhiibay, dhaawacyadii ayaa wadooyinka lagu jiidayaa, kuwii dhintayna qudha ayaa laga sii jarayaa. Tacadiyo xoogan ayaa dalka ka jira. Xasan Sheekhna dibadda ayuu ku raaxeysanayaa. Xamse Cabdi Barrena haatan waxa uu xal u weysan yahay mushkilada dagaal ee dalka ku furan. Haddaba daawadee saaxiib, xogo iyo macluumaad ayaa heli doontaa ee muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka ah inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Cali Dheere ayaa gaf bareer ah waxa uu kula kacay beelo gaar ah ama qabiilo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab diriir culus kala dhexaysa. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage, oo loo yaqaan badina dadka ay u garan og yihiin Cali Dheere, oo markii ugu horeysay ka hadlay kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa si bareer ah gaf horle ugu geystay qabiilo Soomaaliyeed. Cali Dheere oo ka hadlayay baraaruga shacabka Hiiraan iyo Galgaduud ee ku aadan in ay deegaanadooda ka xureystaan Al-Shabaab ayaa sheegay in qabaa'ilka abaabulka wada yihiin mooryaantii Al-Shabaab ay dalka ka sifaysay, waa sida uu hadalka uu dhigay. Waxa ay naftu baday Xasan Sheikh in uu soo hubeeyo maleeshiyaadkii burcadada ahaa, mooryaanta ahaa, isbaarada dhigan jiray, gaadiidka dhici jiray, dumarka kufsan jiray. Dadkii noocaas ahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in uu dib u soo celiyo, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab wuxuu iska indho tiray in shacabka Hiiraan ay ka gadoodeen oday dhaqameed si arxan darro ah Al-Shabaab u dishay iyo caruur ay afduubteen, halka kacdoonka Galgaduud ka dhashay ceelal biyood iyo xarumihii isgaarsiinta ee Al-Shabaab burburisay. Hadalka Cali Dheere ayaa imaanaya xilli ay muuqato in uu dumay derbigii ka cabsashada Al-Shabaab kadib kacdoonada shacabka ah ee ka curtay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana la filayo in ay ku faafaan deegaano badan iyo gobollo kala duwan. Ku dhowaad 40kii cisho ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay Galgaduud iyo Hiiraan ku wajaheen duufaan ka majaxaabisay deegaano ay muddo gacanta ku hayeen kadib kacdoonka dadka deegaanka oo Macawiisley loo yaqaan, kuwaas oo dhiiranaan la yimid. Kooxda Al-Shabaab waxa ay 16kii sane ee lasoo dhaafay oo ay joogtay Soomaaliya tacadiyo kala duwan u geysatay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ilaa iyo haatanna waxay doonayaan inay kusii nagaadaan dalka oo ay xitaa dowladda Soomaaliya ka awood badiyaan, dalkana arrimiyaan amaba dalkana ka taliyaan. Cali Dheere oo ah afhayeenkooda ayaa haatan.
Hadalkii ugu horeeyey ee uu soo jeediyo waxay noqotay amaba uu noqday hadal uu ugu gafayo qabiilo Soomaaliyeed. Qabiiladan ayaana waxaa dagaal culusi ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, maadaama toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ay u geysteen dhibaatooyin culculus oo xitaa aanan loo dulqaadan karin, maskaxda ibni aadamkana aysan aqbali karin, aysan xamili karin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa iclaamiyay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa waxa uu doonayaa in inta isagu uu joogo Villa Soomaaliya laga adkaado kooxdan oo 2007-dii la aas-aasay, ilaa iyo haddana kasii dagaalamaysa gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre fursad muhiima ayay haystaan, ayay leeyihiin falaqeeyaasha ka faalooda arrimaha ammaanka. Waxa ayna kula talinayaan inay dagaalada sii laba jibaaraan, shacabka markaasiba la kaashadaan dagaalka, sidoo kalena saaxiibada caalamka ah weydiistaan taageero dhaqaale iyo sidoo kaleba mid military. Madaxweyne Xasan kadib ku guuleysashadiisii xilka ugu sareeya ee dalka 15-kii May sanadkan, waxa uu u hub qaatay sidii uu ula diriri lahaa Al-Shabaab, maadaama 5-tii sano ee lasoo dhaafay Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya aanan lagu qaadin kooxda wax dagaal ah. Kacdoonada shacabka ah ee curtay islamarkaana abuurmay, shacabkana ay horboodayaan, ayaa waxay yihiin el gaar ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka eegayo in kooxda tan loogu tirtiri karo islamarkaana raadadkooda lagu baabi'in karo. Cali Dheere iyo sidoo kaleba saaxiibada kale ee la midka ah ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xilli kasta waxay kasoo muuqdaan warbaahinada iyagoo dhaleeceynaya Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba dowladan curdunka ah ee markaasiba itaalkeeduba yaryahay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba Xamse haatan waxa ay fahmeen in Al-Shabaab ay yihiin kuwo aanan awood lahayn, sidoo kalena daciif ah, shacabkana ay ku baqdingeliyaan keliya inay qudha ka jaraan qof amaba ay gacmaha iyo lugaha ka jaraan, sidoo kalena ay qaraxyo dadka ku laayaan, taasina ay keentay cabsida dadka ay ka qabaan Al-Shabaab. Derbigii cabsida iyo baqdinta Al-Shabaab ayaa dumay kadib markii kacdoonka shacabka uu dhashay. Xasan iyo Xamsena waxay diyaar u yihiin in ay kooxda tan la xifaaltamaan, la dagaalamaan muddada ay iyagu xafiiska Villa Soomaaliya joogaan oo ay ka arriminayaan. In ka badan 200 oo askari ayaaba haatan lasoo warinayaa in laga dilay kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. In ka badan 45 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Yaasoman oo hoos taga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Inkastoo aysan weli dhammaan howlgallada ka socda deegaanada hoos taga Buuloburte, haddana war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Howlgal culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo ka socda deegaanka Yaasoman ayaa lagu dilay ilaa iyo hadda in ka badan 45 dhagarqabayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, dagaal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay ku dhowaad 10 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga ee howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaankaas oo ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen. In ka badan 200 oo dagaalame kana tirsan kooxda Al-Shabaab ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay howlgallada ka dhanka ah kooxdaas ee sida xooliga u bilowday 60 cisho ka hor, halka laga faramaroojiyo ku dhowaad 30 deegaan oo ay muddo xukumayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Xamse dadaaladooda waa la bogaadiyey, shacabkuna waa mahadiyeen, maadaama Xasan uu yahay nin khibrad lehna. Waxaa lasoo warinayaa in 4-ta sano uu joogo Villa Soomaaliya in uu ku baabi'in karo raadadka kooxda Al-Shabaab, kooxda tanna uu ka takhalusi karo. Cali Dheere warkii ka soo baxay warbaahinada caalamka iyo kuwa gudaha ayaa shacabka usoo bandhigay, shacabkuna aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen, waxayna tibaaxeen in hadalkaas uusan baqdin gelin karin, iminkana aysan diyaar u yihiin in ay kooxda tan la diriraan. Wixii warar ah, xoga ah, macluumaad ah Arrimahan kusoo kordha iyo dagaalada dalka ka soconaya barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxib, muuqaalka like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.